Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka huwanta oo si weyn ugu hanjabay inay soo qabanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka la yaab kale ee kasoo baxay mid ka mid a kooxaha huwanta ee fadhigood iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si weyn looga fala celiyey iyo tillaabada dhanka dagaalka ay mar kale ku goodiyeen inay u qaadayaan xogo dheeraada oo xilligan laga helayo iyo baaritaanada socda. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo jawaabta lama filaanka ee mar kale kasoo baxday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo ciidamada ugu badnaa mar kale usoo diraysa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo qaaday tillaabo xasaasi oo lagu dhaqangelinaya heshiiska labada dhinac ay wadagaleen. Haddaba xilliga ciidamadan gudaha Soomaaliya imaanayaan, tillaabada ugu horeysa ay qaadayaan iyo dhaqangelinta heshiiskan, xogihii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelay. Nagu xaaratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, maamulka huwanta ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xubno sarsare oo ka tirsan waxa ay ku hanjabeen markii ugu horreysay inay soo qaban doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa hogaamiyaha qaranka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Hadalkan markaasi sida la yaab kale dadka ay kaga fala celiyeen iyo sidoo kale tillaabada dhinacyadan ay qaadeen ayaa warbaahinta horteeda waxaa ka sheegay saacadihii lasoo dhaafay wasiirka warfaafinta dhanka huwanta u qaabilsan, kaasi oo sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyinkii dagaal ee ugu qaraarata, mar kalena ay dib ugu celin doonaan ciidamadooda fariimaha dagaalka ee dhowaan ay isaga soo baxeen, ayna qaadayaan tillaabooyin kale oo markaasi la doonaya xitaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale markaasi Maxamed Kaahin Axmed inay gacanta kusoo dhigaan. Waxay dad badan isweydiinayaan sababta keeni karta in xilligan kooxaha huwanta ay ku goodiyaan awood ahaan inay u leeyihiin markaan soo qabashada madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna tilmaameen sidoo kale huwanta muddooyinka ugu dambeeyey dagaalo qaraar inay maka ciidamada Somaliland kala kulmayaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale kuwaasi oo la xiriira dhanka amniga. Waxayna diiradda saarayaan dejinta qorshayaasha markaasi ay qaadayaan dhinacyadan iyo sidoo kale amba qaadida istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilligan gaarta halkii ugu sarreysay. Waxaana muuqata isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh xilligan inay dhacaan, iyadoo qorshaha dadaalada ugu badan ee diiradda la saaraya ay u muuqata markaan inay tahay huwantu inay si weyn kaga caraysan tahay tillaabooyinka ciidamada qaranka ay qaadeen iyo soo labakacleynta xiisada gobolka Sool markale qaarka u saaran inay gacantooda ay ka baxda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Waxayna huwantu markaan ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu qaraara oo dhanka dagaalka la xiriira. Taniyo markii hadalkan uu ka soo baxay mas-uulka dhanka warfaafinta u qaabilsan kooxaha huwanta ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo baxay xogo kala duwan oo markaasi qaar ka mida warbaahinta ay heshay, islamarkaana dhanka Somaliland ka imaanaya. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyiin ka tirsan ay tilmaameen in huwantu markaan ay ku riyaadeen tillaabo aan la qaadi karin, taasi oo marnabo u muuqata inay tahay mid aan sahlanayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ugu hanjabaan soo qabasho waa wax markaasi si weyn ay huwanta ugu riyoonayaan, balse ma ahan mid dhici karta abid, waana taariikh aan markaasi u diiwaan geli karin kooxaha nabadiidka ee markaan xaaladdu ay sida weyn ugu xuntay, ayuu yiri mas-uulkan oo magaciisa qariyey isla markaana ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale xubno fara badan oo siyaasiyiina oo qaarkood ay ka tirsan golaha wakiilada qaranka ay si wax lala yaabo ku tilmaameen hadalka ka soo baxay kooxaha nabadiidka ee deegaanada gobolka Sool ku sugan, ayagoo tilmaamay xilligan abaabulka ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay dabada ka riixayaan inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay kala kulmi karaan hadalka markaasi ka soo baxay ninka lagu magacaabo Cabdiqani ee ka tirsan markaasi kooxaha nabadiidka ee ku sugan magaalada Laascaanoodna ay noqon doonto mid isaga dhibaatooyin waaweyn oo dhanka amniga la xiriira u horseedi kara. Waxay sheegeen in haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir Maxamed Kaahin ay suurtagal tahay in lasoo qabto, inay ka horeyso markaan inay soo gaaraan gudaha magaalada Hargeysa, maadaama ay sheegeen dhul aad u fara badan dhinacyadan inuu u dhexeeyo. Sidoo kalena xilligan ay qarka u saarayeen ciidamada qaranka inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolkaasi. Goobaha farakotiriska ee kooxahan ay ka joogaan waxaa muuqata mar kale dagaalka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahanta dhinacyada hormuud ku yihiin ee huwanta gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland inuu sii xoogeysanayo. Hadallada xanafta leh ee baraha bulshada la isku marinayo iyo sidoo kale markaasi siyaasiyiinta beesha Dhulbahanta go'aanada ay gaarayaan ayaana u muuqda inayan kuwo isqariska tuurnima, islamarkaana dadku ay intooda ugu badan ay si aada ula yaabeen. Somaliland ayaana sidoo kale la fahansan yahay sababta ka dambeysa arrintan inay ku tilmaantay in awoodda ciidan ee gobolka Sool ay markaan duldhigtay ay tahay taasi oo la qorsheeyey dhammaanba xuduudaha gobolka dhinacyadan inay ku gaaraan. Istiraatiijiyadda ugu weyn ee dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ee arrintaa diiradda lagu saarayo.
Ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kawaasi oo xilligan gaara halkii ugu sarreysay, waxayna inta ugu badan dhinacyadan ay qaadayaan dadaalo kala duwan oo gaara, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya si weyn inay kaga mira dhaliyaan, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay u baahan yihiin si wada jira xilligan inay ga shaqeeyaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka dhinacyadan ay siinayaan ayaana ah mid loo arka xilligan in looga fogaan karo waxyaabaha horsidi kara xaaladdu inay markale isbedeli karto. Waxaana qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay wadaanba ay muuqataa mid sidoo kale dhinacyadan intooda ugu badan ay kala kulmi karaan carqalad xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin horle, maadaama jiraan waxyaabo markaasi si weyn dadka deegaanka ay kaga naxeen ee la quseeya markan arrimaha dagaalka. Waxaana garaadada beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta Firdhiya la shaqaanayaba lagu amray inay ka joogaan markan tillaabooyinka ay qaadayaan, qaarkoodna aysan ka fiirsasho lahayn, maadaama cawaaqib xumo ah wanaagsanan ay kala kulmi karaan. Si kastaba ha ahaatee, garaadada huwanta ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si weyn isugu khilaafsanaa arrintan, waxaana qaarkood ay sheegeen inay dalbanayaan wada hadallo nabadeed. Dadka qaarkiisana waxay aaminsayeen hadalka ka soo yaray xubnaha ka tirsan maamulka Firdhiye inuu yahay mid markaasi lagu kala geenayo dhinacyada kale ee dadka deegaanka, walow qaarkoodba durbaba ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay tilmaameen hadalka ninka ka soo baxay ee lagu sheegay in lagu soo qabanayo madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aysan ku matelin dadka deegaanka, aysana la dhacsaneen mar kale hurinta dagaalo sokeeye iyo sidoo kale xasarado kale oo gobolkan ka dhaca, maadaama waxyaabo fara badan ay tilmaameen dadka deegaanka inay u dulqaadanayaan sanadihii lasoo dhaafay dushoodana lagu dagaalamayay kacdoonka gobolka Sool. Waxaa mar kale u muuqata dhabarka huwantu inay kaga jabeen, isla markaana ay la kulmayaan xaalado adag oo quus u muuqda, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda saarayaan qorshaha dadaalada arrintan ay ku bixinayaan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale gaarka, maadaama waxyaabaha qaarkood sidoo kale ay u muuqata xilligan saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay kala kulmi karaan, islamarkaana ay u badan tahay xilli walba inay dhici karaan isbedelo gaara, kuwaasi oo qaarkood ay diiradda ku saarayaan inay kaga fogaadaan xilligan carqalada taagan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale isbedelada dhinacyadan ay sameynayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid huwanta markaana ay ku qasbanaan doonto inay la timaado qorshe cad ay wax kaga bedelaysa xilligan rajada ku aadan in gobolka Sool ay mar kale gacantooda kusii haydo. Si kastaba ha ahaatee, tillaabada dhinacyadan ay qaadeen iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, ayna u muuqatay ciidamada Somaliland inay qaadeen tillaabooyinka ugu badnaa, kuwaasi ay diiradda ku saarayaan inay kaga fogaadaan dhibaatooyinka horseedi kara in xaaladdu xilligan isbedeli karto. Waxaana Somaliland ay wacad ku martay marnaba inaysan joojin doonin awooddeeda ku aadan markaasi qabashada deegaanada muhiimka ee gobolkan ku yaala iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee diiradda lagu saaraya markan in lagu soo gebangabeeyo qorshaha iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee kooxaha huwanta ay ka leeyihiin deegaanada. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan agno, baarlamaanka dowladda Turkiga ayaa ansixiyey mooshin ka yimid madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo la sheegay in askar militariga markaasi lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya muddo 2 sannadood, si markaasi ay gacan kaga geystaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada iyo sidoo kale khataraha kale, sida markaasi labada dal ay dhowaanba heshiis ku wada gaareen, kaasi oo ah markaasi mid lagu difaacaya qeybo ka mid a badda Soomaaliya. Mooshinkan oo ansixiyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa ay sheegeen in Turkigu markaasi uu ciidanka Soomaaliya uu markaasi uu ku fidinayo qeybo badan oo ka mid a, sidoo kalena tababaro uu siinayo, kaalmo iyo sidoo kale markaasi talo ay qaadan doonaan muddo 2 sannadood ka badan, kuwaas oo sheegay in tababaro dheeraada lagu siinayo. Heshiiskan ayaana la tilmaamay in muddo 10 sannadood uu soconayo si loo xoojiyo amniga, deganaanshaha iyo sidoo kale markaasi dib u qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda Turkiga ayaa ansixiyey mooshinkaasi oo ka yimid madaxweyne Erdogan, kaasi uu askar militariya lagu daabulayo Soomaaliya, sida ay markaasi qortay ana warbaahinta ku hadasha afka dowladda Turkiga. Wuxuuna mooshinkan uu iftiiminayaa in markaasi tan iyo 2009-ka militariga Turkiga markaasi si firfircoon ay kaga qayb qaadanayeen taageerada caalamiga ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda iyo sidoo kale falalka kale ee argagixisanimo ee markaasi gacanka Cadmeed ka dhaca meelaha ka baxsan ee xeebaha Soomaaliya, sida badda markaasi Arbiya iyo sidoo kale gobolada u dhow, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi dowladda Turkiga ay u baahan tahay Soomaaliya inay ka garabsiiso. Hadafka ayaa ah markaasi la jaanqaadka qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya ee lagu qaatay markaasi shirkiga amniga ee Soomaaliya ee Turkiga uu martigelinayay New York ka dhacay markaasi 12-ka Sebtembar sanadkii 2023-dii. Waxaana looga golleeyahay in Soomaaliya ay mustaqbal dhow oo buuxa markaasi ay u qaadato mas-uuliyadda amnigeeda, ayaa lagu jira qoraalka markaasi warbaahinta Turkiga ka soo baxay. Cabdirashiid Xaashi oo ah markaasi agaasimo kasoo noqday macadka cilmi baarista ee Heritage Ayaa waxa uu sheegay baaritaano dheeraada oo la sameeyey markaan inay qeexayaan in dowladda Turkiga ay si weyn kaga go-an tahay qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in markaasi ciidamada Soomaaliya ay kaga qayb qaataan dhanka amniga, islamarkaana ay waxyaabo badan ka taageeri doonaan, iyadoo la tilmaamayo horumaro weyn oo la xiriira dhanka amniga in markaan ay ku tillaabsan karaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkan Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.